Soomaalida qurba joogta u ah waxaasu inaysana soconayn. Ha la ordo, ha la daalaa ka roon. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u fiirsan karno ma ahan haddaan nahay dadka qurba joogta ah. Weliba anagoo afka ubur ka wadno, ciil baan qabnaa, sababtoo qurbiyaana lagu canaaday. Habarteeday ka tahay sitiisin lahaaw, kii yaraa lahaaw, habarta aad u sheegaya waa sababtoo ah dalkayga wax ii dhaama ma lahan. Ha waa daalay. Waxaas waxaan anugu noosi yeeli karaa ma warkayga waa maqashaana u malayna. War dalka toosiya, Allah kabiina ku yaal. War dalkii, war waa la noqonaa. Xagee la noqonaa? Soomaaliyaana wallaahi inana yeelay, waa la noqonaa. Aan warka runtiisa iyo gabagabada iyo gunaanadka iyo meesha ugu fiican waxaan idiinka sheegayaa, anoo ah qurba joogta ummadda Soomaaliyeed, weliba nin u qaabilsan ummadda Soomaaliyeed qaarkeed gobol u ah, dadka dowladda u dhexeeyo iyo dadka ninka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Aan waa lagu rafaaday meeshaan, kuwii waddankii joogayna waa rafaadeen, qurbihiina raaxa ma taalo. Ibanka lahadiga baxshida male. War waa soo noqonaynaahe, jannada dhulka noo xerxaara aan leenahay, waa soo soconaahe. War dhulka noo xerxaara oo haatee waxa waaye dahabkii iyo nicmadii iyo batroolkii iyo war wixii noo soo diyaariya. Waryo dadkan saya, war waa xanaagsanaa, ma wadi kara intaa ka badan. Soo bax ilmahaanuna maxay ahay bilaa ayaan ku dhacda caddaankaanu daba socdaa. War yaadahe, warama idiin sheega, warama idiin sheega, rag kale oo madax ahna way joogaan, waan idila kulan siin doonaa. Runtaan idiin sheegayaay aan baasha naga tu xarfaan dhegta waxaad iigu sheegayaa. War qurbaha waa nacnay, nacla kabiina ku yaal. Qurbaha waa indhaha iga arkina, inta kale iga arkay. Qurbaha waa ku daalnay. Waxaa jiro nin la yidhaahdo Kamaal Cadoobo, dowladda waddankan Sweden oo ku noolnahay ninka ugu baawarka weyn markii la yidhaha xagga Soomaalida. Asigii haatee waraaqadu guryihii noogu soo guray ba wuxuu taagayaa Soomaaliyey, systemkiinu waa xun yahay, saad u dhaqmaysiin waddanka waa la qabsan weyse, waddankiinu ku noqda. Anna waa ka yureeyaa, dadkiiaan ka yureeyaa, dadkiiaan ka yureeyaaho. Waxa wey meelaha cagaarka igu soo aadi kuwa Soomaaliya joog, war inta ku soo aadi waryaa meelaha cagaarka Soomaaliya kuwa joogaa markay xoolaha dadka cunaaho, markay meelaha sawir ku soo galaanoo tiifiyaasha ka hadlayaan meelaha cagaarka, war ay duudu guli kaamirada xoolahay kanuniyo an warnimo yahow. Waraa idiin sheegaya, Kamaal Cadow ninka la yidhaahdo oo waddankan ugu jagada weyn leh oo weliba xil fiican ka hayo, dadka wuxuu ku hayaa wax aad u xun. Marka waryaa halow, ninkaan war ma weyd, nin Soomaaliya inta socdee. Oryaa, Soomaali maa tahay? Halow, Soomaali maa tahay? Warkaalayta meesha barnaamij baa ka socdee. Waa diidi, waa diidi, waa isdhakina, waa isdhakina. Laakiin aniga ayaaba hadda xoogaa isi soo murdaxayo u hadlayo ummadda. Intaa ka badan war ma wadi kara, waa daalay walaalayaal. Shoqfalahana waa ka dhididay oo nin cayilan oo fash nimatil fashuu ku jirana waa ahay. Afrikadii kulaylka ahaydna u baahane. War aan soo noqone, waddanka noo hagaajiya, Ilaahay ka baqa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii yarnaay oo koobnaay oo koombasalkaas ku jiray oo maskaxdayda ka soo maagtay. Waree booqo YouTube-ka shidana laki waxay kula tahay ka soo bixi. Ilaahay ka baqe. War sasgaraabkii la sheegi jirayna biq ku siiyo, biqa leedahay siiyo.